Khilaafka xisbiyadu yaanu saamayn ammaanka iyo xasiloonida dalka. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Khilaafka iyo kala aragti duwanaanshuhu waa mid ku taxana dabeecadaha iyo habdhaqanka nololeed ee bini aadamka. Waa in mar walba uu jiraa dhaqdhaqaaqyo lagu suulinayo khilaafka aloosma oo ku yimaada dhinacyada khilaafka u dhexeeyo, si aan danta guud ee aan wada leenahay u murgacon amaba faragelin dibadeed laga maarmaan u noqon. Sidoo kale waa in mar walba uu jiraa cid tudhaalo leh oo tanaasulkeeda loogu abaalhayo oo bogoga taariikhda meel wacan kaga dhiganta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay dalalka hibada u leh inay gudahooda ku dhammaystaan khilaaf kasta oo siyaasadeed oo ka istaarma gudaheeda, waana waxyaabaha naadirka ee aynu dheernahay dalalka gobolka oo intooda badan shisheeyuhu soo farageliyo marka ay goradda isla galaan. Waxaanu shisheeyuhu ay noqdaan qaar aan daacad ka ahayn dhexdhexaadintooda oo ay tahay afka baarkiisa, islamarkaana waxa ay la kala saftaan dhinacyada isku haya dalalka ay soo farageliyaan. Waxaa tusaale inoogu filan Soomaaliya oo 31kii sannadood ee lasoo dhaafay colaadahooda iyo khilaafyadooda siyaasadeed u maaro waayey, dalalka adduunkuna ay geliyeen bilaayiin dollar, kuwaas oo ilaa maanta nabad ka dhex islaaxin waayey, dalalka u soo gurmadayna ay ka dhigtaan dhufays ay ku kala hirdamaan dalalka kale ee ay isku hayaan diblomaasi ahaan ee danaynaya arrimaha Soomaaliya. Si ka duwan arrimahaasi, waxay Jamhuuriyadda Somaliland si mucjiso leh u furdaamisay khilaafyadii siyaasiga ahaa iyo colaadihii dalka soo maray horaantii sagaashamaadyadii. Waxaa kale oo ay Somaliland iskeed u taabagelisay hubka dhigistii maleeshiyaadkii beelaha, dibudhiskii laamaha dowladda, taasi oo ahayd marxalad adag oo ka duruuf qallafsanayd khilaafka maanta ka jira Somaliland ee u dhexeeya asxaabta siyaasiga. Waxaa maanta loo baahan yahay inaynaan ka farxin cadowgeenna noocyada badan oo aynu dhaqankeennii soo jireenka ahaa kaga dabaalanno furdaaminta khilaafka soo jiitamay ee ka dhashay kala horraysiinta doorashada madaxtooyada iyo towrada siyaasiga. Waana inaan la awdin fursadaha wadahadalka ee lagu gaadhi karo xal waara oo aynu caalamka ugu soo bandhigi karno inay Somaliland hore u socon karto khilaaf kasta oo looga baqdo inuu adhaxda ka jabin karo qarannimadeeda. Waxaa habboon in xisbiyada mucaaridka ahi aanay ku ficiltamin inay dalka ka dhigaan mudaharaadyo khasaare dhaliya oo aynu u soo joognay inay dad badani naga dhinteen, qaarna ay ku laxaad beeleen mudaharaadyo xilliyo kala duwan dalka ka dhacay, iyadoo bulshadeennuna quutal daruuriga u halgamaysa aanay tahli karin, islamarkaana istaahilin in gudaheeda ganacsiga ay u xidhaan maalin gelinkeed rabshado ka dhashay mudaharaadyada aynaanu bislaan daraaddood. Waxaa muhiima in hogaamiyayaasha xisbiyada qaranku ay isxakameeyaan oo hadalladoodu aanay dhaawicin wadajirka iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay ka fogaadaan ficil walba iyo tallaabo kasta oo uga sii daraysa xaaladda maanta jirta oo taagan marxaladda wadahadalka iyo isqancintu ay guulaysan karto. Ugu dambayntii, waa in caqligu shaqeeya oo aynu keennaa xal aan u danaynayn xisbina ee lagu xeerinayo danta dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inagu nusqaan haddii shisheeye ina soo farageliyo iyadoo qarannimadeennu 31 jirsatay, halka aynu ficilkii hore u muujinay inaynu howlaheenna xasilin karno iyadoo dowladnimadeennu 10 jir ka hoosaysa. Markii aynu dhammaysannay qadiyado ka duwan ta hadda la isku hayo ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waa in hogaamiyeyaasheennu ay ka shaqeeyaan in dimuquraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland guulaysato inta ay ka fikri lahaayeen masaaliixda xisbiyadooda oo keliya. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.